Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan maantana waxaa ka mid ah tababare Zinedine Zidane oo kulan xasaasiya la qaadan doona Sergio Ramos, kaasoo mustaqbalkiisa uga hadlayo. Messi oo laga cabsi qabo inuu waxba ka keeni waayo koobka lagu magacaabo Copa America ee wadanka Brazil xiliyaareedkan lagu qaban doono. Harry Kane u diyaaray inuu ka qayb galo finalka koobka UEFA Champions League. Xidigihii ku fashilmay horyaalada kala duwan ee Yurub ayaan sidoo kale idiin haynaa. Bale iyo weliba Coutinho ayaa ku jira. Mise koox ayaa usoo baxay koobka UEFA Champions League oo xiliyaareedka dambe ciyaari doona, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, haddii ay noqon lahaayeen xidigaha sida weyn loo doondoonayo ee Neymar, Kylian Mbappe iyo weliba xidiga dhowra, James Milner oo dalab laga keenay, iyo weliba Manchester United oo weliba Joao Cancelo oo kula tartamaysa kooxda kubadda cagta City. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxa uu sheegay inuu doonayo inuu sii haysto Sergio Ramos, iyadoo ay jiraan warar tilmaamaya xidigan suurtagal inay tahay inuu isaga tago qalcadda Santiago Bernabeu. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar sheegaya xidigan inuu isaga tegi doono garoonka Santiago kadib markii ay isku dhaceen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez. Jaridada Marca ayaa waxay sheegtay inuu jiri doono kulan ay wada qaadan doonaan laacibka iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane, kaasoo looga hadlayo ahmiyadda xidigan uu leeyahay, islamarkaana sii joogistiisu inay lagama maarmaan tahay. Tababaraha reer Faranse ayaa wuxuu ogyahay in ninkan uu ku caawin karo Real wadada saxda lagu soo celiyo, kadib markii ay qaateen hal xilciyaareed oo aada u murugo badan, islamarkaana jamaahiirtu ay si weyn uga carootay kadib markii ay ka baxeen tartanka horyaalka iyo weliba koobka UEFA Champions League iyo dhammaan tartamada kale oo ka qeybgalayeen. Perez ayaa waxaa la filayaa sidoo kale laacibka kulan inuu la qaato marka uu soo dhammaysto fasaxa, islamarkaana lagu diyaargaroobayo xilciyaareedka cusub. Mario Kempes, haleegii hore xulka qaranka wadanka Argentiin, ayaa waxauu isagu ka hadlay suurtagalnimada xulka qaranka wadankaasi Argentiin Copa America inuu ku guuleysto, kaasoo bartamaha bisha Juun ka furmi doono wadanka Brazil. Ninkan halyeega hore Argentiin ugu soo ciyaaray ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada guud ee Lionel Messi. Isagoo waraysi siinaya Radio Marca ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in waqti munaasaba aysan kusoo aadin furitaanka tartanka Copa America, kaas uu xulka qaranka ee Tango uu hogaaminayo Lionel Messi. Waxauu yidhi: "Haatan waxaan rumaysanahay waqtigii munaasibka ahay tartankan inuusan kusoo aadin, sababo ku aadan Messi oo aada iyo aada u liitay jir ahaan iyo weliba maskax ahaan, sababo ku aadan waxay marayso kooxda kubadda cagta Barcelona maalmihii lasoo dhaafay. Sheekadu idil waxay ka bilaabatay kadib markii Liverpool looga guuleystay 3-0 Camp Nou ciyaartii ka dhacday, laakiin dhammaadkii waxay ahayd mid afar gool looga adkaaday ciyaartii Anfield. Xilciyaareedkun wuxuu kusoo gabagaboobay tartankii Valencia iyadoo laga qaaday dhammaadkii koobka boqorka," ayuu yidhi. "Waxaan hubaa in xulka uu kala qaybgeli doono rabitaan dheeraadan uu ku jiro, islamarkaana uu u baahan yahay in wax badan uu ku guuleysto. Waan arki doonaa laacibiinta tababaraha uu dooran doono, islamarkaana kulamada ay ka qaybgeli doonaa. Waana eegi doonaa xulka waxa uu u keeno islamarkaana Copa America. Messi keligii ma awoodo inuu tartanka uu kuu keeno, laga yaaba inuu awoodo in ilaa iyo finalka uu ku gaarsiiyo, laakiin ma suurtagalayso keligii inuu koobka keeno. Messi xilciyaareedkiisa Barcelona waxa uu marayaa qaraar aada iyo aad, islamarkaana rajabeel ay ahayd markii saddex koob ay u tartamayeen, islamarkaana keliya hal koob ay ku ekaadeen. Waxaan dhihi karaa kooxda Ernesto Valverde xilciyaareedkoodu waxa uu yahay mid aan sahlaneyn," ayuu yidhi. Jarada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane inuu u diyaar yahay inuu isagu u tartamo ciyaarta finalka ee koobka UEFA Champions League, markaasoo Tottenham la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la filayaa Tottenham iyadu in Sabtida soo socota garoonka Wanda Metropolitano ay kula ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasoo finalka koobka UEFA Champions League labada kooxood ayaa finalka kusoo gaaray kadib markii Ajax.
Iyadu Tottenham ay soo reebtay, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna ay kasoo adkaatay kooxda weyn ee Barcelona, markaasoo habeen ay ku gowracday garoonkeeda Anfield. Kooxaha reer Ingiriis ayaa waxay yihiin xilciyaareedkan tii ku guuleysataba in wadankoodu ay geen doonaan. Reer Ingiriis ayaa si weyn u faraxsan kadib markii afar koox oo reer Ingiriis ay yimaadeen finalka Yurub. Xidiga reer Ingiriis ayaa isagu waxau yahay goolalyaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, isagu mid dhaawacmay, islamarkaana bishii Abriil bartamaheedii isagu dhaawac uu soo gaaray kulan uu ka qaybgalaya koobkii UEFA Champions League, markaasuu kooxda kubadda cagta City uu ka hortagayay. Waxaa la isweydiinayaa xaaladiisa iyo weliba sida u diyaar noqon karo ninkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa eegaya ninkan xaaladiisa, isagoo hore u sheegay in suurtagal ay tahay xidigan inuu ka qayb galo. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu la safrayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu kala qaybgeli doono ciyaarta finalka. Jariirada ayaa intaasi ku dareysa in Tottenham Hotspur liiskeeda lagu arkay, islamarkaana xidigan uu noqon doono mid shaxda koowaad imaa lagu soo bilaabo ama kaydka laga soo kiciyo ciyaarta markay muddo socoto. Waxaa si rasmi ah usoo afjarmay xilciyaareedka 2018-2019, kaasoo ahaa mid cajiiba, islamarkaana lagu arkay waxyaabo kala duwan. Haddaba waxaa jira xidigo waaweyn oo laga yaqaano kubadda cagta Yurub oo kuwaas oo kooxdoodu wax badan u qaban waaya, islamarkaana ku fashilmay garoomada kubadda cagta. Philippe Coutinho, sida iska cad, Barcelona waxay kusoo iibsatay lacagtii ugu qaalisanayd suuqa kala iibsiga taariikhda. Sidaasi darteed waxaa laga filayay wax badan, ugu yaraan wixii uu ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidigan ayaa isagu ku rajabeel laga dareemaya haatan, wax badanna aanu kooxdaasi u qaban. Marka la fiiriyo Brazil ayaa la oran karaa inuu noqday saxiixii ugu xumaa ee Barcelona ay sameyso, weliba lacagta badan ee kasoo bixiso sanadihii ugu dambeeyay. De Gea, Man United, gool hayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagu xilciyaareed cajiib ayuu hore ugu qaadan jiray, laakiin xilciyaareedka De Gea waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed aada iyo aada u liita, isagoo kubado badan isagoo ay ka fakadeen. Waxaa lagu xasuustaa kubaddii Messi ee ku tuuray ee isagu xitaa isagoo qaban kara kubadda ay ka farabaxsatay. Gareth Bale, kabixitaankii Cristiano Ronaldo dadku idil waxay lahaayeen Real Madrid haatan waxaa usoo baxay geesi, isaguna waxa uu hogaamin doonaa waa Bale, laakiin wixii laga rabay waa laga waayay kadib markii uu buuxin waayay booskii uu baneeyay Saruukh Madera. Bale ayaa qaabciyaareed aad iyo aad u liitay isaguu soo bandhigay, keliya 8 gool ayuu dhaliyay 29-kii kulan uu saftay. Xidiga Sergio Aguero ayaa booska kala baxay Gabriel Jesus, markaasuu xidigan isagu wixii laga rabay u keenin kooxda macalin Pep Guardiola, laakiin weeryahanada kale ayaa soo bandhigay bandhig cajiiba, taasoo keentay in Sergio Aguero booska kala baxo xidigan, islamarkaana wiilka reer Brazil isagu kooxda uu noqdo mid wax badan aan kusoo kordhin. Gonzalo Higuain, xidigan ayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo ay ku fakaraysa in wax badan uu ka qaban doono weerarka, laakiin xitaa haddii la keenay wax badan oo la sheegi karo kuma uusan kordhin. Xitaa wuxuu ku roonaa kooxda kubadda cagta ee Milan, markaasuu intii uu la joogay 8 gool uu dhaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo haatan xaalkeedu waxa uu yahay mid rajabeel ka dareemaysa. Maalnimadii Axadda ahayd waxaa si rasmiya loo ogaaday laba kooxood oo kale oo xilciyaareedka soo socda ka qeybgalaysa koobka UEFA Champions League, islamarkaana waxaa la ogaaday kooxo kale oo iyaguna u tartami doona Yurub Liiga. Naadiyada Atalanta iyo Inter Milan ayaa kamid noqday kooxaha xilciyaareedka soo socda Champions League iyagoo ka qeybgalaya. Haddaba kooxaha u diyaarka ee ka qeybgeli doona haddii aanu eegnana horyaalka wadankaasi Spain, afar kooxood ayaa u tartami doonta: Barcelona, Atletico Madrid, Real Madrid iyo Valencia. Ingiriiska, Manchester City, Liverpool, Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Juventus. Talyaaniga, Napoli, Atalanta iyo Inter Milan. Jarmalka, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Faransiiskana, Lille iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Zenit iyo kooxda kubadda cagta Moscow ayaa u tartami doona. Bortuqiiska, Benfica ayaa ka iman doonta Shakhtar Donetsk iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Genk. Galatasaray iyo weliba Red Bull ayaa kamid ah oo Austria ka socota. Haddaba kuwani waxay yihiin kooxaha ilaa iyo haatan iyagu ku guuleystay. Sidoo kale waxaa jiri doona kooxo kale u tartami doona, islamarkaana la eegi doono haddii ay ku guuleystaan. Marka la fiiriyo xitaa finalka Yurub Liiga ayaa koox ka iman doonta. Suuqa kala iibsiga ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xoogan, kuwaas oo xidigo lagu kala qaadanayo, islamarkaana waxaa la dhihi karaa koox kasta waxay doonaysaa in xidigo ay qaadato, islamarkaana safkeeda ay ku xoojiso. Nadiga kubadda cagta Manchester iyo weliba mida kale ee Barcelona ayaa weli isku haysta Matthijs de Ligt. Ilaa Haatanna sheekadiisu dhinacna umaysan dhicin. Warbaahinto idil waxay hadaleysaa xidigan in labada kooxood midkood uu ku biiri doono. Nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa shalay waxaa Sky Sport uu sheegay inaysan qorsheyneynin, laakiin ilaa hadda ma cadda wararkaasi, maalinba war ayaa soo baxaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan ballan qaadi karin sii joogista Neymar iyo weliba Kylian Mbappe, taasoo ka dhigi karta in xilciyaareedka soo socda labada xidig midkood uu baxo, islamarkaana Real Madrid ama kooxo kale uu ku biro, maadaama Madrid ay tahay kooxda si weyn u dooneysa xidigahani. PSG iyaduna waxay dooneysaa inay lasoo wareegto xidiga Liverpool ee duqoobay ee James Milner. Halyeygan ayaa isagu waxauu yahay mid kooxda kubadda cagta ee Reds wax badan usoo qabtay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku biiri doona tartanka loogu jiro xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo Tielemans, kaas oo kooxo badan ay doonayaan. Nadiga kubadda cagta ee City Man United ayaa sidoo kale isku haysta difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus Joao Cancelo, iyadoona nadiga kubadda cagta ee United ay rabto safkeeda inay ku xoojiso halka ay dooneyso nadiga kubadda cagta ee City Kyle Walker inay kaga ku bedelato. Tababaraha kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu doonayaa inuu sii haysto kooxda kubadda cagta ee Real kabtankeeda Sergio Ramos, islamarkaana heshiis cusub uu ka saxiixdo. Bayern iyaduna waxay dooneysaa in nadiga kubadda cagta ee Man United ay siiso xidiga Jerome Boateng, walow United ay dooneyso xidiga yar inay hesho. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa inay soo qaadato difaaca Virgil van Dijk. Atletico Madrid ayaa iyaduna waxaa dalab 80 milyan ay ka gudbisa daayarka Benfica ee Joao Felix. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa aaminsan in difaaca Matthijs de Ligt iska diidi doono lacagtoodu si ugu biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tottenhamna waxaa la filayaa Toby Alderweireld iyadu inuu hogaaminayo liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana safkeedu iyadu iman doono. Naadiga Inter Milan ayaa la heshiisay xidiga caanka Dzeko, islamarkaana waxay dooneysaa safkeeda inay keento. Taasi waxay ahaayeen warkeena dunida ciyaaraha Tube. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamid, asalaamun min Allahi calaykum. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.